Warwarkaa waxba kama jiraan, waa been. Odaygani run buu meesha la yimaadaa, wuxuunan hubinna ma sheego. Odaygan aad arkaysaan, odaygan muraayadda weyneed meesha ka arkaysaan, wuxuunan hubin abadan inuuna sheegayn. Never ma sheegayo waxaanan hubin, 100% aanan hubin ma sheego. Aad dhegeys, waxaan hubaan sheega anugu, inkastoon sirteeda iska qarsado oo maaragtay waxyaalo badan aanan sheegin, laakiin inta muhiimka ah ee bani aadamku u baahan yahay waan sheegaa. Waxyaalo badan oo sheeg way jiraan, inta laakiin loo baahan yahay ee shicibku u baahan yihiin waan sheegaa. Waayo waxaa jira waxyaalo shicibka laga ilaaliyo, wax kalaa jira moogta. Odaygan iskaa weeyaan. Odayga haddaad u haystaan oday meeshan iska soo fadhiya oo maaragtay iska waxun iska akriya adoo haysataan, thank you, thank you, waa kuma, waa kuma. Ah, thank you man, welcome man. Anu ninkan aan ka anu ninkan horta waa geesi, wallahi billahi geesi weeyaan, waa libaax weeyaan ninkan. Robert waa geesi weeyaan. Robert waa ninka keliya hata ee maaragtay markuu qolkaas soo galo igu dhajiyo koofiyad weyn, madaxa iigu dhajiyo. Baad dhegeyso, ilaa isagaaban ka helaa anu gift, anu cid kale kamaba helabe, yaan ka helaa dad kale? Isagu marka qolkaa yimaada wuu tuuri, wuu iska bixi, haddana soo noqdana wuu tuuri, wuu iska bixi. Inta meesha ku jirta ay dhegaysanaysa mucaarad baad u malaysaa mogta. Qaar muxaafida dadka waa wada mucaarad baad odhanaysaa. Gift ma soo tuuraan, waxba ma soo tuuraan. Baad dhegeyso, odaygana halkaasuu la fadhiyaa, hadal iyo difaac iyo halkaa la fadhiya. Qofku hadduu wax difaacayo waa la difaacaa, ilaa dee koofiyadna iyaguma difaacaysaan balkaadiyo. Intiina halkaa ku jirtaay ma mucaarad baaba ayaan idhaha balkaadiyo, ma ooda mucaarad baan odhan karaa. Brother yaal, sida si isu dhaama reer Somaliland, barta sida giftiga loo bixiyo. Haddaan iminka game ciyaar laha, malaha waxun baa la turtuur laha. Gameka waan ka baqaaba. Dad baa yidhaha game nala ciyaaro, waxaa idhaha no, waxaan u game ma ciyaaro waryahay. Anigu politics iyo waxaasaan kala wadwataa, game iyo waxaa ma ciyaaro. Baa dhegeyso, waxa weeyaan horta Robert, thank you very much baan leeyahay. Anigu waa nin geesiya aad iyo aad maaragtay. Anigu maaragtay qofku dee intuu kaa samaysto unbaad odhanaysaa. Anigu Robert mar alle markuu soo galo gift buu horta kusoo galaa, wax kaleba kuma soo galo. Kolka odaygani meesha wuxuu fadhiya wax kale maaha. Reer Somaliland oo dhegeysta, laablakaca iyo waxaa iska dhaafa. Qalbiga inaan ka ilbaxnaa loo baahan yahay, maskaxdeennu inay ilbax noqotaa loo baahan yahay, hubsiimo inaan yeelanaa loo baahan yahay, inaan hadalka caloosheenna ku haysanana waa loo baahan yahay. Ha warar waxaa jira kutidhi kuteenna oon la hubin oo layska sii daayo. Inaan la sii daayo maa waxaas oo kale. Inaan runta raacan waxaan ka jeclaa, wax kasta inaan runta la raacaan ka jeclaano. Waa dhegeyso, Somaliland, dadka reer Somaliland horta qaar baaba la degdegaba warka, ama waxay dooniba, ama run baa noqda ama been ha noqdo, wuu iska wuxuu ku odhanayaa war, wuu sheegaya, uu tuuraya. YouTubeyada haddaad aragtiin badiyaa waxyaalo badan oo maaragtay been ayaa iskaga dhex jira. Laakiin waxaa ka fiican adiga oo war la xaqiiqa ah sheega yaa wax kasta ka fiican. Anigu intaan meesha u galo usoo galo xaqiiqo weeyaan. Ima hubsataan baan u malaynaya, si fiican ima hubsataan. Maalinka aan lahaa war Muuse Biixiyow Hargeysa una dhex fadhinine, maaragtay aqoonsigu waa kuu diyaare, bax, maalinkaa lahaa car yaa garan ayaa car baad ogti maalinka horta maad yaa garanaya? Bal waxii soo qor qofki garanayo. Maalinkaas sidaa lahaa yaa ii dhegaysanayay? Ma ku jirtiin intaa meesha? Ma ku jirtiin? Maalinkaa lahaa Muuse Biixiyow, sanadkii hore ade ayaa ahayd, maalinkaa lahaa Muuse Biixiyow war Hargeysa dhex fadhinine, war aqoonsigu waa kuu diyaare, bax oo tag Finfinne tag. Maalinkaan lahaa reer Somaliland oo maadi dhegaysateen mise madnaa dhegaysan? Ma maqasheen mise madnaa maqal? Intiinan madnaa maqlin bay ka dhigan tahay. Meesha waxaad soo qorteen maliin xabxabadiisa qoraydhi haddaad dhegaysateen. Anigu warka aan hubo waa warar noocaas, waxaanan hubin meeshaanu lama soo fadhiisto. Hadalkaa maalinkaan idhi, 2 bilood kadib Muuse sidii aan anigu u sheegay wuu baxay, wuuna tegey, waana soo aragteen. Waxyaalaha aan hubo een hubsado iyaan anigu meesha ka hadlaa. Baadageyso, Waxaanan hubsan kama hadlo, never inaan ka hadlo. Qolo reer Facebook baa yidhi waan maqlay. Ha, Faysal Jaamac waan maqlay buu yidhi warkaa. Ha, maalinkaan lahaa sidaa aqoonsi iyo waxba wax la sheegsheegay ma jirin, laakiin maalinkaan lahaa war Muuse oo Hargeysaha dhex fadhina ka bax meesha oo aqoonsigu miiska ku dul yaallaa orodoo soo qaada aan lahaa, maalinkaas waa. Odaygani bilaash uma soo fadhiisto, bilaashna meesha kuma daalo. Mise saacadood baan hadlaa? 3 saacadood hadday ugu yar tahay iyaan livekan dul fadhiyaa. Livekaan waxba kama helo, wax yar baan ka hela. Haddaan helana maxaabaan helaaba? War saantiinaan helaa, 60 saantiim iyo waxaasaan helaa. Ninka Robert Baba yaaba iyaa i gargaara oo maaragtay waxiisoo turtura. Livekaan wax kama helo, mushaharna kama qaato. Muuse Abiina mushaar kama qaato. Dar Ilaahay baan anu meesha usoo gala waxuu sheegaa, laakiin waxyaalahan waru hayaa iska jira. Mushaar laakiin cidna kama qaato, waa isku filaa, waa shaqaysta anugu. Qadyadaydaas inaynan gelin muran, aynan gelin oy muranka ka baxdo un baan u soo gala meesha, wax kale uma soo galo. Somaliland inay dowladnimadeeda hanato, aqoonsigeeda hanato iyaan anugu keliya aan maaragtay go'aan ku gaadhay iyo ummadahayga. Waad ogtihiin Haud Reserve Area in badan baan ka hadli jiray. Ummadda Canfareed baan kusoo daraa oon ka hadlaa. Ummadda Canfareed aad iyo aad baan ugu halgamaa. Bal hadda dhegeyso, ummadda Canfareed marka laga tago, laakiin qadyadeennan Somaliland iyo Haud Reserve Area wax kala duwan maaha, waa hal midaad. Haud Reserve Area iyo Somaliland laba ma aha, waa mid uun. Dowladnimadu hanoo kala qaybsanaato, laakiin dadnimadu waa noo mid, isku dad baana. Ama Hargeysa deganow, ama Jinacsani deganow, ama Fiyaambira deganow, isku dad baana. Keliya waxaan u halgamaa dadkayga. Siyaasadda sida loo wado ay dadka kale u wadaan anugu uma wado. Anigu waxaan ka qaataa nuxurka unbaan ka qaataa, inta yaree nuxurka unbaan ka qaataa, waxa kale I don't care. Waad fahanteen baan u maleeyey. Guul baan taagana reer Somaliland, cidna hor joogsanaysa ma jirto. Shirka Ankara laga wadwado hal bacad lagu lisay buu noqonayaa. Iga qora warka. Haddana haddaan oday wax war u haya ahay weeyaan. Hadda baad dhegaysta, haddaan oday wax war u hayaan ahay, shirkaa Ankara waxaad maqli doontaan hal bacad lagu lisay inay noqdo iyaad maqli doontaan. Waa haddaan oday wax war u haya ahay. Haddii ay saa noqon weydo, anaa been inii sheegay bay ka dhigan tahay. Maalinkii dhaweyda lasoo qoray warqadda beenta ee feegga lasoo qoray, anaa inii sheegay warqaddaas inay feeg tahay baan inii sheegay. Liveka weliba kolkaan ka baxay dabadeed baan arkay ahayd baasha. Dib baan liveka ugu soo noqday in yaroo clip ah oo meelaha 10 daqiiqo iyo waxaasay dhannayd baan malaynayaa, iyaan ku sheegoon idhi warqaddaas waa feeg ee iska dhaafa. Baad dhegeyso wada aduma iska baxdaa adigu nin dadka aan adu la hadlay ma tiid moogtahay, dadka aadu la hadlay ma tiid moogtahay. Baad dhegeyso, kolkaanu runtaasan meesha la soo fadhiyaa oonu daalaa oo qadhuufta maaragta afku engegaa, waayo dadkaygaan u dadaalaya, ummaddaydaan u dadaalaya. Somaliland aqoonsigeedu waa naftayda, waa nafta dadkayga. Taa waa inaad ogsoonaatid weeyaan. Dowladnimada Somaliland anaa ku faanaya oon ku noolayn Somaliland kuma nooliyo, iska jiraata. Waad dhegeyso, laakiin maadaamaan ummadda ka mid ahay iyaan ku faanayaa baan ku leeyahay. Hadday iyadu jirin Somaliland laanteed abaar weeyaan. Taa inaad qirataan weeyaan. Haad baa nala kici lahaa oo na liqi lahaa. Hadday Somaliland jirin, haad baa mar hore na liqi lahaa, mar hore haad baa na cuni lahaa. Haddana Ilaahay waa naga badbaadiyey, waana guulaysanay, guusheediina waan dul joognaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Heesta ku socda.
Waxaan la yaabaa Soomaalida laciifke taladiisa liidka.
Qaran laxadiyo Somaliland oo xora dhibta kaga makhluuqe socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashada ku lumiya. Laabgaraaca beenta iyo faanka lubiga kumalay yaamaye haysta haysta waygu soo luqaya imalo dinkaraye waygu soo luqaya. Laabgaraaca beenta iyo faanka lubiga kumalay yaamaye haysta haysta waygu soo luqaya imalo dinkaraye waygu soo luqaya. Waxaan la yaabaa Soomaalida laciifke taladiisa liidka, taladiisa liidka kaaraha lagu ilaashaa. Waxaan la yaabaa Soomaalida laciifke taladiisa liidka, taladiisa liidka kaaraha lagu ilaashaa. Markuu qaran laxadiyo Somaliland oo xora libta kaga makhluuqe socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashada ku lumiya. Markuu qaran laxadiyo Somaliland oo xora libta kaga makhluuqe socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashada ku lumiya. Laabgaraaca beenta iyo faanka lubiga kumalay yaamaye haysta haysta waygu soo luqaya imalo dinkaraye waygu soo luqaya. Laabgaraaca Saylac ka jari kara oo khayraadka dhulka badda igula loolama koradaca waxaan la yaabaa Soomaalida laciifke taladiisa liidka, taladiisa liidka kaaraha lagu ilaasha. Waxaan la yaabaa Soomaalida laciifke taladiisa liidka, taladiisa liidka kaaraha lagu ilaasha. Markuu qaran laxaadliyo Somaliland oo xora libta kaga makhluuqe socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashada ku lumiya. Markuu qaran laxaadliyo Somaliland oo xora libta kaga makhluuqe socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashada ku lumiya. Laabgaraaca beenta iyo faanka lubiga kumalay yaamaye haysta haysta way soo lugaya inalo dinkaraye way ku soo lugaya. Laabgaraaca beenta iyo faanka lubiga kumalay yaamaye haysta haysta way soo lugaya inalo dinkaraye way ku soo lugaya.
Ah! Okay, waraadda shaqadeydii baa bartankan kaga jira. Shaqadeydii baa yaan yara haystaa. Weli wax yar baa iga hadhsan kolley, waan kusii jiraynaa saacado, waan iska haysanaa insha Allah. Maaragtay, waan sii wadi doonaa. Shaqaan yara wataa moogtahay. Kolka share share yara dhahaa, intii karaysaa share share ha tidhaahdo insha Allah. Maaragtay, kolley wax yar waan sii wadayaa, hal saac meelaha ama adigu hal saac iyo badh waan sii wadi karaya. Shaqaan haystaa oon meeshan ka yara shaqaysanaya. Wixii warare soo biira haddii aan aragnona waan soo galaynaa. Dibba xitaa waan usoo gali karaa haddii aan arko wax wara. Shaqaan iga socota meesha. Waa dhegeysta. Warbaabaarka follow dhaha, page-ka follow dhaha saaxiibayaal haddii aad kartaan. Page-ka follow ii dhaha haddii aad kartaan weeyaan. Warkan way ka saareen, warkan haddaad soo dirtay way ka saareen meesha la leeyahay. Weliba waxay dooni ba war, waxay dooni ba ha noqoto. Maxaa war baan kun warkoodu wax laga dhegaystaa iska yar, waayo wax laga dhegaysto way iska yar tahay. War waxaan qofkan waa waxaan ii soo diray, waan ku baloogi qofow, waan ku baloogayaa. Waxaan oo kale ha ii soo dirin. Waxaan oo kale inaad ii soo dirto maaha. Block baan ku siinayaa, dib dambena wax iiguma soo diraysid. Waan kuu sheegay haddaba, imika waan kuu sheegay. Dib dambe wax iiguma soo diraysid. Haddaad block-ga qaadanaysaa, waka waan ku baloogay. Dib dambe waxaad iigu soo diraysa male. Stupid. Waxyaalaha noocaas ha ii soo dirin. Waxyaalaha noocaa ha ii soo dirin, ciyaar suuq. Anyway, waan ku baloogay, ma soo diri karayso did waxaad diraysiba. Warka ay meesha wadwadaan laab qaboojis maad waa taqaanin, waa laabta la isugu qaboojinaya moogta. Haddaad politika ku khasaartid, ma aragtay, meel lagaa soo qabta ma jirto. Waaliba yaa ku galaysa moogta baadiso. Maaragtay, war page-ka maahane, baalka follow gareeya. Maxaan ku dhahdaa, Follow gareeya profilekayga TikTok, isoo follow gareeya. Qofkii karayo soo follow gareeya. Maalin kasta waan sheegaa, followgaygu aad iyo aad buu yar yahay. Whatever is, ninkan odayga bal u yara follow gareeya oo pageka maaragtay isku xidhxidha. Maaragtay, ninkii follow garayn kara weeyaan. Ha, ninkii aan karayn, I don't care. Inta asxaabtayda weyn waxaan weydiinaya, asxaabtayda igu xidhan. No everybody maaha, qof kasta. Asxaabta igu xidhan iyo inaan isku wada fikradda nahay baan leeyahay, war pageka ii follow gareeya, TikTokgayga ii follow gareeyaan leeyahay. Calaykum assalam waraxmatullah. Abwaan, war abwaanow, maxagee ka dhacday? War cusub yaa haya maanta? War cusub yaa haya? Anuu halkanaa ku jira hadda, warka cusub halkay iga soo gaadhayaan? Balkaadiyo haddaan wuxuun telefoonna wici lahaana maana wixin waxba. Halkan uma soo galay. Waxaan u soo galay maanta, hore aan u soo galay, moogtahay. Waxaan u soo galay ahayd ninkii baa iga cadhaysiiyey, moogtahay, Etoobiya xaarka ku tilmaamay, iga cadhaysiiyey oo subax horaan soo galay. Subax horaan soo galay, 9-kii baan soo galay aad baan malaynaya. Waayo waan ka cadhooday arrinka, aad iyo aad baan uga cadhooday, wallahi bilah. Hay, war ma ummaddan oo Etoobiya iyaad odhan kartaa xaar baatiin? Subxaanaka yaa rabbi. Kaasaan usoo gala oo iga cadhaysiiyahay. Waxaan rabaa anu kol waxaan rabaa inaan iska yara naab yar iska yara qaato oon maaragtay anoo happy iska soo galo, laakiin happy maahayn maanta markaan soo galay meesha. Aad dhegeyso. Warna inaan hubsaday ahayd oon midhaa war wax seeb wax u jiraan. Ma ana waraysan, waxaan waraystay male. Maaragtay, waxaan waraystay ma jirin, baalkaa un bay soo geliyahay. Habase ahaatee wararka aan helayo hata hoos ahaan aan ka helayo, warkan horta iyo laabta ku qaboojinayaan iska ilooba. Taa warkan horta inaan iska iloodin baa loo baahan yahay. Turkigii waxaan iska ilooba, sheeke ciyaal baa la yidhaha, moogta. Ah, iska ilooba wararkan Turki baa ka socday, waxaanay leeyihin iska ilooba, forget about go, because waan ognahay already wixii waxa ka soo bixi doona. Already waan ognahay, waan idla wadaago already, waan inii sheegay already. Ha isku wareerinina Turkigaa sidan iyo Turkigaa wada hadal laga socday. Waxaan iyagaa isku madadaalinaya. Adigu ha ku madadaalin haddaad tahay Somalilander oo ma tahay mabase tahay heshiiska Somaliland iyo Ethiopia, inaad adigu inaad ku daashidba maa warkan. Ha isku maaweeliyaan iyagu, laakiin adigu forget it. Danaaga raaco, danaaga ku soco, taa weeyaan. Saddex shaqaan saddex wada kolbu kaafee cab kolbaash. Waranta anigana heestanaaba iga waashi maanta, ka waran. Heesta labada Sahro ay ku luuqeynayaan wayba iga waashayba, ka waran. Wallahi way iga waashay, ya way iga waashay heesta labada Sahro ay ku luuqeynayaan, way iga waashay, si xun bay iga waashay. Waa hees macnaheedu iga dhaadhacay, si fiican iga dhaadhacay. Abaanlaxow maxay ka dhigan tahay? Abaanlaxow, war abaanlaxow maxay ka dhigan tahay, saaxiib? Adeer, abwaanlaxow Soomaaligii baday maanaga garanayna, Soomaaligii buu farabataa. Abwaanlaxow, I don't get it, ma fahmi karo. Waxbaa shuquuq la haddana xaggaasaan u kici, haddana xaggaasaan u kici.
I like it. It's mine. The prices blow my mind. I feel so rich. I feel like a billionaire. I'm shopping like a billionaire. I'm shopping like a billionaire. I'm shopping like a billionaire. I get it straight from the makers. I'm shopping like a billionaire.
Abwaanlaxow, abwaanlaxow muxuu ahaa? War abwaanlaxow, war waa maxay macnahaas? Muxuu ahaa abwaan? Abwaanlaxow, adeer, waa maxay magacaas? I don't know, magacaa ma arag weli, weli ma arag abwaanlaxow. Kolkaa waxaad maaragtay horta war aan maaragtay aan hadhow toole aan maqli doonaa, iska iman doonaa. Ooyintooda unbay kolley ay maaragtay ku qaboojisanayaan, iyagoo ku qaboojistaan. Turki baa la galay iyo maxay baa la galay, Kenya shir lagu qabtay, waxbaa ka soo baxay?
African Union baa shiray, maxaa ka soo baxay? Wax ka soo baxay male. Muxuu keenay shirka lagu qabanayo baalki? Muxuu keenaya? Muxuu soo kordhinaya? Wax soo kordhinaya male. Haba yaraata wuxuu soo kordhinaya male. Ha iska ciyaaraan, ha cabaadaanta. Ma maqashay heesta ha cabaadaanta? Taasay ku socdaan, ha cabaadaan. Dhegaysta oo maqla. Annagu dariiq baan haysanaa, dariiqa aan haysano kama leexleexanayno, dariiqaasaan du soconaynaa. Hadafkeennuna wuu hirgalay, laakiin waxaniba hadda wuu naga soo dhammaan doonaa, dhawaan buu naga soo dhammaan doonaa. Aqoonsiga marka lagu dhawaaqo, everything is all right, waa la kala degi. Markaa si fiican baa loo kala degaya. Mar haddii aqoonsi lagu dhawaaqo, wax oo dhan way kala degayaan. Gaba kalte bay tiraa Canfartu, gaba kalte way dhammaatay weeyaan sheekadu. Inta aqoonsigumaba sugaynaa, wax kaloon sugaynaba male. Aqoonsiga maalinka lagu dhawaaqo, kii qaylinaya ha qayliyo, kii buuru baxaya ha u baxo, isagay jirtaa kaas. Laakiin wax yar baa noo hadhay, adkaysi inaan yeelana loo baahanyo taageerayaasha Somaliland iyo Ethiopia. Intaa yaree noo hadhay inaan adkaysano unbaa loo baahanya, wax kale looma baahno. Taa waa inaad samaysaan. Mas-uuliyiintiinna, mas-uuliyiin baan leenahay, mas-uuliyiinteenna aan maqallo hadalkooda. Waxa nalooga baahanya intaan wey. Iyagu mas-uulna male, baadegeyso, waa dad bilaa mas-uula wax soconay. Ya dowlad mas-uul aan lahayn maad aragteen weli? Shicib bilaa aan mas-uul lahayn maad aragteen weli? Waa Soomaaliya. Soomaaliya waa shicib aan mas-uul lahayn. Ninkii dooniba wuxuu doon iskaga hadlay. Xasan Sheekh mas-uul maaha, mas-uul Xasan Sheekh shicibka Soomaaliyeed mas-uulka maaha. Ya annagu laakiin waxaan leenahay mas-uuliyiin baan leenahay laga dambeeyo, imaam baa jira. Salaadka haddii la tukanayo, imaam baa lagu garab tukadaa. Annagu imaamaan leenahay. Imaamka yagu wuxuu noo soo gooyo yaan ku daba aamiinka daba odhanaynaa mogta. Imaamka Somaliland waa Muuse Bixi, aamiinun baan ka odhanaynaa annagu. Laakiin Soomaaliya shicibkeedu imaam waa bilaa imaam. Salaad bilaa imaama maad aragteen weli? Soomaaliya waa salaad bilaa imaama. Dadka ay waxa shicibka Soomaaliya salaad bilaa imaamina meel male. Xagee gaadhi dee? Soomaaliya waxa ka taagan shicibka Soomaaliyeed salaad bilaa imaama ayay tukanayaan, adeer. Annagu laakiin imaam baan haysanaa. Etoobiya Abiy Axmed baa imaama, Somalilandna waxaa imaama Muuse Biixi, laakiin iyagu imaam ma leh. Maxamed Madow baa imaama, ma baalkii Qorqor baa imaama, kii kalaa imaam. Qorqor waaba saaxiibka iyaga, na dhaaf, yaana ku dar isaga. Isagu Qorqor waa dadkeenne, waa asxaabteenna weeyaan. Qorqor isagu waa asxaabteenna, Qorqor kuma jiro sheekooyinka. Qorqor waa asxaabteenna weeyaan. Ma fahanteen? Kolka annagu waxaan leenahay mas-uuliyiin. Ummadii kolkay mas-uul leedahay in horumar bay gaadhaa, oy ku gaadhaa mas-uulkaasi hoggaanka fiican ee u qabto iyo mas-uul iyay ku gaadhaa horumar. Insha Allah annaga horumarkeennu wuu socdaa oo horumarku waa kaa noo socdaa. Ujeeddada bolotikana waan ku guulaysanaynaa oo maaragtay waa iska cadda inaan ku guulaysanayno. Madaxu nama xanuunayo madaxu. Kolkaa insha Allah warshaqaan halka ka wataa inaan lifeka ka bixi baan u malaynayaa. Lifeka I don't care already. One hour baa hadda waxaan joogaa, imsaan ku jiray? 3 saacadood baan ku jiray. Haddaan ka baxanay, shaqa xaggan iga socda.
Waxaan la yaabaa Waxaan la yaabaa Soomaalida laciifke, taladiisa liidka, taladiisa liidka, kaaraha lagu ilaasha.
Kaga makhluuqe socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashada ku lumiya. Laabgaraaca beenta iyo faanka lubiga kumalay yaamaye haysta haysta, waygu soo lugaya imalo dinkaraye, waygu soo lugaya. Laabgaraaca beenta iyo faanka lubiga kumalay yaamaye haysta haysta, waygu soo lugaya, imalo dinkaraye, waygu soo lugaya. Nimantii soo ku taagnay miyalowga iman kara, miyalowga iman kara, lughayana ka talin kara. Nimantii soo lulato luga ku taagnay miyalowga iman kara, miyalowga iman kara, lughayana ka talin kara. Sayraclan ka jari kara oo khayraadka luulka badda igula loolama korada caaru leefte, korada caaru leefte, maantana subaarliqi. Sayraclan ka jari kara oo khayraadka luulka badda igula loolama korada caaru leefte, korada caaru leefte, maantana subaarliqi.
Alla ilaa sun buu liqi Ismaaciil Cumar Geelle, sun buu liqi insha Allah. Ismaaciil Cumar Geelle sida waraabo u dhimanaya. Ismaaciil Cumar Geelle waraabo sun loogu daray neef baktiyey. Aroorta baktigiisa la ururiyaa waraabaha kolka neefka baktiya loogu daro sunka, subaxdaa la kacaayo laga ururiyaa meelaha warwar, kanaalkanuu ku dhintay, kanaalkanuu ku dhintay. Ismaaciil Cumar Geelle sun buu liqi doonaa insha Allah, baktigiisana waa la arki doonaa dhowaan insha Allah. Waxaan leenahay maaragtay guul Somaliland. War waan iga baxayaa, maaragtay shaqa halkan iga socoto kolkaa kuma.